Ilaahay aayadihiisa subxaana watacaala waa cad yihiin, waa waadix weeye. Tusaale aad fahmi karto oo haddaad aqoon leedahay iyo haddaad reebaadiye tahay iyo haddaad brofesor tahay intaba aad fahmi karto ayaa Ilaahay hortooda horteena dhigay subxaana watacaala.
Kelima baadilkana waxaa weeye waxaa ugu xeel dheer maanta oo ugu cod dheer, dadkuna ay hadal hayaan kuna leh yacni dhaqdhaqaaq weyn ku leh xayaatada basharka maanta, waa kelima addimuquraadiya.
War int horta marka ugu horey waxba ay ka daran yihiin, towxiidkiina saxda, shirki beri ka noqda, caqiidadiina saxda, waxaa buriya towxiidka buriya barta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo kulankeenii jimcaha oo aan kaga hadlaynay qur'aanku asaaliibta uu u adeegsado iyo meelaha uu ka adeegsado, siduu u bandhigi lahaa ama u muujin lahaa xaqiiqada ilaahnimada, dadkana uu shirkiga uga digi lahaa ugana nahyin lahaa, kuwaasoon horey u soo aragnay inay noocyo badan iyo qaabo badanba qur'aanku adeegsaday. Waxaan rabnaa xalaqadan iyo midda ka dambaysa inaan ku soo qaadanno qur'aanku hababku adeegsado. Waxaa ka mid ah marka uu towxiidka bandhigahayo ama uu shirkiga ka digahayo ama aalihadan la samaystay taagdaradooda uu tilmaamahayo, inuu ku muujiyo tusaale dadku ay wax ku qaadan karaan, xaqiiqadu sida ay tahayna ay dhab ugu fahmi karaan, arrimo ay garan karaan oo naftooda ay aada ugu fahmi karaan qur'aanku meelaha uu ka hadlahayo waxa uu tilmaamahayo. Xalaqada waxaa igala qeybgalahaya Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Sheekh Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Sheekh Maxamed, fadal.
Sida walaal Cabdulaahiba uu soo sheegay, tusaalayaasha qur'aanku uu adeegsado oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu ku tusinayo in isaguna uu xaq u leeyahay waxdaaniyada, aalihada tanna aysan waxba tarayn, tusaale caqligoodu ay fahmi karaan oo wax ku garan karaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka ugu soo bandhigaya. Waxaa ka mid a marka aayadahaas tilmaamaya tusaalahaas ama misaalkaas oo kale, Suurat Ruum aayadaha kusoo arooro Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala: daraba lakum min anfusikum mathala hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaaa fima razaqnaakum faantum fiihi sawaa takhaafuunahum kakhiifatikum anfusakum kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yacqiluun bal itabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin faman yahdii man adala allahu wamaa lahum min naasiriin. Ilaahay subxaanahu watacaala tusaalahan cajabta badan leh oo meel kale lama aadinba, naftoodaa tusaalahan loo soo qaatay. Waxaa la yidhi: ka warrama idinka dadka addoommada idiin ah oo aada milkisaan, waxyaalaha Ilaahay idinku irsaaqay oo hantida ah inay idinla wadaagaan oo idinla maamulaan oo idinkula tasarufaan, oo markaas maadaama ay idinla yeesheen xoolihiinnii, waxaad ka baqaysaan xoolihii inuu dhaco, inuu ku khayaano, cabsidaasaa kugu taagan. Sida aad uga cabsanaysaan dadka xortaah oo kale markaad shirka noqotaan oo aad isleedihiin xoolihii mar walba waa la xisaabtamaya, marxaad maqlaysa xisaabi xirkii, ama 6 bilood hala xiro ama sanad hala xiro ama bil hala xiro, cabsi baa kugu jirta. Waxaad leedahay ninkaan aad shirkada tihiin xoolahaagii ama isdaba mariyaa ama meel kale u leexiyaa ama ku dhacaa, cabsidaasaa kugu taagan. Marka waxaa leeyahay ma caqligal baa marka Ilaahay subxaana watacaala kownkan isagu iskale, isagu maamusha, isagu wax irsaaqa oo isagu keligiis tasarufkiisa iskale, haddaydaan naftiinaba u ogolayn in dadkaas aad leeyahayn caqligal ma ahan, suurtagal ma ahan, magaratay in addoommo wax ila maamulaan. Sidoo kale marka walilaahi almathalu laclaa, see u aqbalaysaan oo caqligiinu u aqbali karaa inaad tidhaahdaan aaliho aan waxay taraysa la arag iyo waxay maarata awoodo iyo waxay maarata nafci iyo duri leeyihiin baa Ilaahay wax la wadaaga? Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahy: kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yacqiluun. Waxaa sidaas laydinkugu cadaynaya waxaa weeye wixii caqli lihi inay wax gartaan, inay wax fahmaan, inaysan arrintaas suurtagal ahayn. Tusaalahaas naftaada lagugu siiyey bal fiiri horta oo dib u dhuuxo oo ku fakar inaysan caqligal ahayn. Haddaad tirahdo caqligal maaha, haddi sidoo kalena caqligal ma ahan Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda iskale isagu oo maarata maamulkan kownkan maamusho oo wax irsaaqa oo wax nooleeya oo wax dila, inaad aaliha aan waxba talayn inaad wax la wadaajiso. Arrintaas marka waxay ku suurtoobi kartaa Bal itabaca aladiina dalamuu ahwaahum bigayri cilmi. Qofka hawadiisa raacay waa daalim wey sidiisaba, ma garatay? Marka qofkaas keliya baa arrinta tan diidi kara oo odhan kara caqligal maaha. Maxaa yeele qofku markuu hawadiisa raaco waa indhala'ya, wax ma arko, waxa loo sheegayana kama daadegaan oo caqligiisana ma galaan. Marka Ilaahay subxaana watacala leeyahay faman yahdii man adala allahu wamaa lahu min naasiriin. Qof xaalkiisu yahay saas yahay, yaa wax u qaban kara, yaa hanuunin kara? Waa qof indhala weeye, cid wax u qaban karta lama arko, asagaana indhaha istiray oo caqligiisii meel dhigtay maahane. Ilaahay aayadihiisu subxaana watacaala waa cad yihiin, waa waadix weeye, tusaale aad fahmi karto oo haddaad aqoon leedahay iyo haddaad reebaadiye tahay iyo haddaad brofesor tahay intaba aad fahmi karto ayaa Ilaahay hortooda horteena dhigay subxaana watacaala, oo la leeyahay war Ilaahay cidaan wax la wadaagin ha la wadaaginina, adduunkana waa ku halaagsamaysaan, aakhirana cadaab iyo ciqaab baa ku mudanaysaan.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayadaha Allah subxaanahu watacaala uga hadlayo baadilka iyo xaqa, oo dadka uu ku amrayo xaqa inay raacaan, baadilkana ay ka haraan, muujinaya inay xaqu uu yahay oo asal uu yahay Allah subxaanahu watacaala in keligii ilaahnimada la siiyo oo yani la raaco, baadilkuna uu yahay in Allah subxaanahu watacaala loo sharig yeelo. Waxaa ka mid ah aayadahaas aayadahan soo socda suurat Ibraahim, Allah uu ku leeyahay subxaanahu watacaala: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi اsamaa tu'tii ukulahaa kula xiinin biidni rabbiha wayadribu allahu lamhaala linnaasi lacalahum yatadakaruun. Taas waa kelimadii wanaagsaneed. Kelimada khabiiskaah oo xun alla wuxuu ku leeyahay: wamathalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisatin ijtusat min fowqi alardi maa lahaa min qaraar yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Aayadahan Alle subxaanahu wa tacaala dadka waxuu ugu suureynayaa sida uu la tacaamulo waxa wanaagsan iyo wanaagga dadkeeda ahalkeeda raaca, waxa xun iyo dadka xumaanta raaca siduu Allah subxaanahu wa tacaala ula tacaamulo. Wanaagga, kelimada wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala aayadahana uu ku soo qaadanayo, mahmahyadan cajibtale uu ku soo qaadanayo, waa kalimatulxaq, kalimat laa ilaaha ila allah weeye, kalimat tawxiid. Kalimat tawxiid asluhaa xididadeeda iyo dhulkay jiraan, dhulkay ugu aasan yihiin. Dabaylu hadday timaado ma liicliicinayso, si kasta oo hujuum loogu soo qaado oo raa'ixatil baatil ay u soo hujuumto ma ruji karto. Waa kalimatu tawxiid, asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Furuucda laga hadlayo oo kalimatu laa ilaaha ila allah ay leedahana, kalimat alxaqi ay leedahana, waa furuucdii iyo mataalibtii ku salaysnayd laa ilaaha ila allah. Waxaa dadkii laga rabaa inay mataalibtii wixii ay ka dalbaysay oo ugu horeyso shirki inay ka tagaan, waxyaalihii asaasiyaadka ah oo diintan asaasiyaadka u ah la yimaadaan, inay la yimaadaan si ay maaragtay waxaa weeye geedkaas ugu nacfiyaan. Tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbihaa, waxay bixinaysaa oo dadka ay siinaysaa miraheedii Waqti kasta ayay siine baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Biidni rabbihaa ayay bixinaysaa. Adduunka intay nool yihiin waxay ku noolaanayaan sacaaday ku noolaanayaan, waxay ku noolaanayaan inay xayaato dayiba ay helaan, waxay ku noolaanayaan xayaato kariima ah oo u qalanta bini aadamka inay ku noolaadaan. Midhahaasay bixine, aakharay bixine, ajar badan bay helayaan, thawaab badan bay helayaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa raalli ka noqonaya. Waxaa weeye midhaheeda waa midho joogto ah, ma gurayaan. Dadkii waxaa weeye geeddaas harsanaya, hooskeeday harsanayaan, midhaheedana waa cunayaan intay nool yihiin, aakharana way ku nacfinayaan, sababtoo ah yani waxaa weeye wanaaggii iyo xaqii ayay si dhaba u qaateen. Kalimat alxaqi maanta maxaa mathilaya? Laa ilaaha ila Allah iyo waxa ay leedahay iyo siday ku ansaxayso. Maanta dacwada loogu yeerayo dadka waa taas weeye. Ayadii ayaa mubaashar ah oo yani waxa weeye taagan oo mathilaysa laa ilaaha ila Allah, ayadiiyaa taagan. Kalimad baadilkana waxaa weeye waxaa ugu xeel dheer maanta oo ugu cod dheer, dadkuna ay hadal hayaan, kuna leh yacni dhaqdhaqaaq weyn ku leh xayaatada basharka maanta, waa kalimad addimuquraadiya. Kalimat dimuquraadiya miray leedahay, miro qaraaray leedahay, arag fiican ma bixinayso, waaqic ma inshaainayso fiican. Yacni waa loo jeedaa inay maanta insaaniyaddii dadka ay ka dhuminayso oo ay leedahay waa inay yacni dadkii raggii inuu isguursado, haweenkii inay isguursadaan. Miraheedu iyo waaqiceedu waaqic qaraar weeye. Maantana dadweynuhu waad u jeedaan waxa ay faree ama sida ay u tahay kelimad khabiisa ay u tahay way muuqataa.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mamaahyada ama tusaalooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu dadka ku tusaaleynayo xaqa iyo baadilka, walaalaha ay hadda wax ka sheegeen, waxaa ka mid ah aayadahan ku jira Suuratu Ibraahim uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi alriixu fii yowmin caasifin laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shayin dalika huwa adalaalu albaciid. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiidi wma dalika cala Allahi bicasiis. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda hore noogu caddaynayaa dadka camal daahirkiisu uu u muuqdo inuu wanaagsan yahay oo ajirka helayaan oo ay ku nacfinayaan sameeya, laakiin camalkaas marka ay samaynayaan caqiide sax ah, towxiid sax ah aan haysan, oo shirkigii noocyadiisii wax ka mid ah noloshooda ay ku jiraan. Camalkaas wanaagsan oo kor ka muuqdo camal wanaagsan in wax ka soo qaad uusan u yeelanaynin aakharada, oo uu Alla ku shabahay dambas dabayl xoog leh intay timiday ay hawada ku dartay camalkoodii inuu noqonayo habaa'an manhuuran inuu noqonayo. Maxaa saas ka dhigay camalkaas u muuqday camal wanaagsan inuu yahay in dambas dabayl ay la tagtay uu noqdo? Waxaa keena waxa weeye kafaruu birabbihim, wax gaalnimo keenaya, shirki keenaya ayay ku dhex jireen. Hadda Carabti qur-aankan kusoo degayay waxyaalo badan oo caan ku ahaayeen oo aad u wanaagsanaayeen oo deeqsinimada, u gargaaridda qofka laga gardaran yahay, waxyaalo badan bay lahaayeen. Kulli acmaashoodii oo dhan waxaa la yidhi waxba ka heli maysaan, sababtoo ah shirki baad ku dhacdeen. Maanta waxaa jirta dadkii islaamkii ayagoo acmaal badan samaynaya, oo haddii towxiidka uu u saxsanaa lahaa, caqiidada hadday u saxsanaa lahayd, shirkiga hadday beri ka ahaa lahaayeen, camalkaas wax weyn uu u tari lahaa. Salaad bay dukanayaan, way soomayaan, Way xajinayaan, sadaqooyin badan bay baxsanayaan, acmaal khayra bay samaynayaan, laakiin ma layska hubsaday in camalkaas uu ku dhisan yahay caqiide saxa, towxiid saxa, shirki oo beri laga yahay? Ma dhinacaas laguma baraarugsano. Maxaa yeelay shirkiga sidiisaba waa noocyo badan yahay, ilaa rasuulku uu ku yidhahda salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ashirku akhfaa min dabiibi namli cala sakhrati almalsaa fi leylati dalmaa. Shirkiga sideedaba qofku waa uu soo dusaa qoraansho meel sisib ku socoto oo habeenna mugdi ay tahay, si aan sharqanteeda loo arki, aan loo dareemeynin, aragtideedana aan la arkaynin ayuu u soo dusaa. Shirkigii waxyaalo waaweyn oo shirkil akbarka oo weliba waxa camalka buriye ah iyagoo dadka ku dhacaya ayaa haddana waxay isu haystaan camalkaas ay samaysanayaan inuu wax u tarayo. Allana wuxuu leeyahay: lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Nabi Maxameda waxaa lagu yidhi salawaatu ullahi wasalam, lagu halqabsaday, haddaad shirki samayso, wax shirkiga ka mid ah haddaad samayso, layaxbatanna camaluka, camalkaada dhan waa buraya. Ambiyadii o dhan oo la isku daraya, Ilaahay suuratu Ancaam wuxuu ku yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Wax alla hadday shirkiba wax la mid ah ay sameeyaan, ambiyadii inta la soo tixay ayaa waxaa la yidhi hadday intaasoo kaleo shirki ay sameeyaan camalkooda waa buray. Waxaa jirta marka sida habboon qofka intuusan camalkan xoogaagan yar uu samaysana uusan fiirinin, qofka waa inuu iska hubsadaa horta shirki biri ma ka tahay, shirki biri ma ka tahay, mase horta shirki ma taqaanaa wuxuu yahay, taasaaba ka horeysaba. Towxiid ma taqaanaa wuxuu towxiidka waxyaala buriyaa jira, nawaaqida shahaadateyn la yihahda, oo qofka asagoo shahaadadii afka ka gudan haddana ka burinaya. Ma taqaanaa horta nawaaqida shahaadateyn? Shahaadada inay ku ansaxdo waxaa shuruud bay leedahay, shuruudu laa ilaaha ila Allah. Horta shuruudii ma taqaanaa? Ma garatay? Shirkiga ma taqaanaa noocyadiisa kala duwan? Xayaatadaada ma ka baartay wax nooc shirka inuusan ku jirin? Qadiyadda marka dadka aysan ku baraarugsaneen waxa weeye camalka waxa burinaya ma iska ilaalisaa? Weesada hadda waxa weeye salaadaas uu dukanaa waa iska ilaalinaa, waxyaalaha weesada ka buriya waa iska ilaalinaya, laakiin wixii ka weynay oo ah wixii towxiidkiisa burinayey, wixii burinayey caqiidadiisa, wixii dhaawacayay, shirkiga meelaha ugu soo dusaya, inaanba loo soo jeedin khatarta meesha ay ka jirto waa taa. Saa darteeda aayaddii waxay noo miithaalisay wax dad camal wanaagsan sameeyey oo isku haleynayey inay wax ka helayaan, laakiin ay noqotay natiijadii karamaadin ishtadad bihi riixu fii yowmin caasifin. Marka dadka waxaan ugu yeeraynaa, war int horta marka ugu horey waxba waxba ay ka daran yihiine, towxiidkiina saxda, shirki beri ka noqda, caqiidadiina saxda, waxa buriya towxiidka buriya barta, iska ilaaliya, noloshiina ka ilaaliya, waxa shirkiga keena barta, iskana ilaaliya, noloshiinana ka baara, si camalka xoogaaga yarood suubinaysiin dabayl aysan u qaadin.
Baaraka Allah fiikum. Haddii aan isku dayno inaan isku soo ururino hadda saddexda tusaale ee ay walaaluhu bixiyeen, midna wuxuu tilmaamahayay foolxumada iyo wax aan maangal ahayn ayuu Ilaahay ku tilmaamo, dadku ay fahmi karaan waxa ayagu ay leeyihiin addoommadoodu inayna lalahayn, lana maamulin, aynana ka tixgelinin. Marka Qur'aanku markuu tusaalaha bixinhayo, wuxuu al rabaa in loo muujiyo, war waxaadnaa naftiina u ogolayn sideed Alla ugu ogolaateen subxaanahu wa tacaala, oo kownkan asagu abuurtay, asagu iska leeyahay, addoommo yar yarahoo waxay galaan ayna jirin sideed wax ula wadaajiseen. Tusaalaha kale ee Alla subxaanahu wa tacaala baatilka iyo xaqa labada kelimo iyo labada geed uu ku tusaaleeyeyna waa muuqaalka uu rabo inuu Qur'aankuna fahamsiiyo xaqani sida uu u sugan yahay, sida uu u baaxad weyn yahay iyo sida uu u waxtar badan yahay adduun iyo aakharaba. Laakiin shirkiga iyo gaalnimadu laa adduunyana waxba ku taraynin oo fasaad iyo danki iyo ciriiri, aakharana cadaab bay noqonayaan. Marka Ilaahay wuxuu soo qaada tusaale dadku ay fahmi karaan oo ay ku garan karaan farqiga u dhexeeya labada arrimood. Tusaalaha u dambeeyena waa midka tilmaamahaya natiijadu berrito maxay noqonaysaa qofkii aan towxiid iyo waxaa weye shirki laga fogaado aan noloshiisa sal uga dhigin. Waxaa weeye halganka uu noloshan kula jiro Iyo wax alla wuxuu wanaag isleeyahay aada meel ku gaartid, qof walbow bini aadani wuu fahmi karaa dambas dabaylay ku dhufatay maalin weliba ay dhabanayso dabayshu inaan waxba ka soo baxaynin. Sidaasaa marka waxay noqonayaan waxaad samaysoo dhani waxaan waxba kuu taraynoo berri meel cidlaa iyo gabaahiir baad fadhiisanaysaa. Marka Qur-aanku tusaalooyinka wuxuu u bixinaya waxaa weeye sidii Ilaahay uu yidhi: kadalika yadribu Allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Macnaha in dadku ay fakaraan oy xaqiiqada usoo laabtaan buu Ilaahay tusaalooyinkan u bixinhayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa tusaalooyinkaas ku cibro qaata. Intaan xalaqo kale ku kulmaynana, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.